Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad, Ramadaan kariim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, kalena socotaan telefishinada Horn Cable TV iyo telefishinka Qaranka. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dayo kala duwan, kuwaasi oo markaasi aad dadkii 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda ku shubtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacag u yar tahay 0.25, kuwaas oo hadhowta nasiib usoo xulaya inay tartanka ka qayb galaan oo ay yimaadaan. Meel kastoo aad joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdiraxmaan loo sacabiya. Kum Cabdiraxmaan Maxamuud Cali.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowi.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaanay arday dhigta jaamacadda Edna Aadan.
Maasha Allah.
Waxaanay xaafadana waxaan degaa Jameeca Weyn baan degaa.
Jamiica Weyn waa magaalooyinkii qadiimiga ee inaad iskaas caafimaadka adna markaa dhigataa?
Aa, dentalkaan dhigta.
Marka waxaad leedahay caafimaadka adhowta balaada leedahay oo ilkaha miyaa markaa mise ilkaha?
Qaybta ilkaha.
Ay, ilkaha. Markaa maxaad ku jeclaatay inaad baratid caafimaadka dhinaca ilkaha?
Dadkeeni baa qaad juuris ba noqdeen.
Dadkii badankooda waa ilka beere.
Ilkii baa ka wadataa.
Marka ilkaha maxaa ugu wacan baa la yidhaha markaa inay sidan u daldalooshabaan ama suus ku dhasho?
Inta badan waa ilkahoo nadaafadooda la ilaali waayo iyo qaadkan oo isaguna aad u dilay ilkaha.
Ha, marka labadaasiba waa halis. Wagaag, waxaad barnaamijka daawatiyeen kale?
In badan baan daawada.
Aad daawataa barnaamijka, macluumaadkiisa daawadaasa. Waxaad aad u xasuusnaataa waa dabalabja inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna aynu min laba ka tuuri doonaa haddiiba su-aaluhu inagu adkaadaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Yagoori waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Yagoori waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Sanaag; ta, Sool; ja, Togdheer; xa, Awdal. Yagoori weli maad maqashay?
May.
Halkan ilaa xaggeed gaadhay?
Wallaahi Hargeysa maan dhaaf.
Hargeysa maa dhaaf? Macal Berbera maad gaadhay? Xaggana Gabiley maad gaadhay? Hargeysa astala intaan baad joogtay. Haddaad jamaacadii joogtay Hargeysa xawgama baanida, waa qadiimigii. Qaar badan oo Yagoori ka yimi ama garanaya inay la joogaan noo laga yaabaa.
Cabdirasaaqow, dadweynaha ku dhib.
Dadweynaha waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdiraxmaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: magaalada Yagoori waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Sanaag; ta, Sool; ja, Togdheer; xa, Awdal. Imise qof ayaa le ba waxay ka tirsan tahay Sanaag? Imise qof ayaa le ta waxay ka tirsan tahay Sool? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay Togdheer? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay Awdal? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen ta oo Soolay ka tirsan tahay.
Aynu ku raacna, Cabdiraxmaan.
Waana linaga daawanaya Yagoori, markaa linaga daawanaya oo iyaga ayna dadka malaba saxsan yihiin. Waan ku raacnaa marka.
Waynu ku raacnaa.
Magaalada Yagoori waxay ka tirsan tahay, dadweynahan weydiinaanay Cabdiraxmaan, dadweynuna Sool ayay nagu yidhahdeen, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa. Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa: ba, caloosha; ta, mindhicirka; ja, kaadihaysta; xa, labada keliyood.
Waxa weeye ta oo mindhicirka.
Ta oo mindhicirka ah. Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa ta, mindhicirka. Inaan laba ka tuurniyo wada hawlo fara badan qabtaano way sii kala badan yihiin baa laga yaabaa. Marka waxaa lana weydiiyey inta ugu badan.
Shaw laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo mindhicirkood hore tiri iyo xa oo ah keliyaha ama labada keliyood.
Taabaan ku adkaysanaya mindhicirka.
Ta oo ah mindhicirka. Markaad si kale u eegto, sifayn bay qaban karaan.
Sifaynta dhiigga.
Ama sifayn karaan.
Xaabaan weeye.
Khashin bay saari.
Xaa oo labada keliyooda.
Wax badan bay qabanayaan. Waxa oo labada keliyooda. Jirka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa xa labada keliyood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha laba, qof hadda keliyo fadhiistaan waa halis weyn. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qoomkii reer Samuud nebigii loo diray wuxuu ahaa. Qoomkii reer Samuud nebigii loo diray waxau ahaa: ba Muuse calayhi salaam, ta Ciise calayhi salaam, ja Saalax calayhi salaam, xa Luud calayhi salaam.
Ja oo Nebi Saalax calayhi salaam.
Ja oo Nebi Saalaxa. Inaan laba ka duniya dadweynahan arsiga.
Iyagoon ku adkaysan.
Qoomkii reer Samuud nebigii loo diray waxa uu ahaa ba nebi Ja Nebi Saalax calayhi salaam.
Ja.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano Faraj Sudan waa. Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaan Faraj Sudan waa: ba Ruwanda, ta Etoobiya, ja Maali, xa Kenya. Waa Suudantii Faransiiska aduma haddii si kale loo macneeyo.
Sax.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo mar dadweynihina waynu harsan. Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha. Cabdiraxmaan, waktiguna waa inaga dhacayaa, maskaxda tuuji, go-aana ka gaadh.
Ba oo Ruwanda.
Codka kor u qaad.
Ba oo Ruwanda.
Ba oo Ruwanda. Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano Faraj Sudan waa ba Ruwanda. Go-aankaaga u dambeya inaan laba ka tuurno iyo dadweynaha inaan harsan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ruwanda waa ku daysay. Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano Faraj Sudan waa ja Maali iyo xa Kenya.
Ja oo Maaliya.
Ja oo Maaliya. Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaan Faraj Sudan waa ja Maali. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: maansada qaafiyadda ama xarafraaca hadba dhinac uga baxda. Maansada qaafiyadda ama xarafraaca hadba dhinac uga baxda waa: ba masafada, ta buraanburka, ja gabayga, xa geeraarka.
Ta oo buraanburka.
Ta oo buraanburka. Maansada qaafiyadda ama xarafraaca hadba dhinac uga baxda waa ta oo buraanburka. Buraanburka waad maqashay miyaa?
Dumarkaa tiriyo.
Dumarkaa tiri, maa kulba meel bay ku kicinay. Maansada qaafiyadda ama xarafka hadba dhinac uga baxdaa waa ta oo buraanburkaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Haaruun Arashiid xilligii muslimiinta uu hogaaminayay caasimadda muslimiintu waxay ahayd. Haaruun Arashiid xilligii uu muslimiinta hogaaminayay caasimadda muslimiintu waxay ahayd: ba Fustaad, ta Qaahira, ja Dimishiq, xa Baqdaad.
Ja oo Dimashq.
Ja oo Dimishiqa. Hal maroo dadweyne bayna harsama inaan laba ka tunaa inaga dhamaaday.
Dimashq waan ka eega.
Dimishiq oo xabada. Haaruun Arashiid xilligii muslimiinta uu hogaaminayay caasimadda muslimiintu waxay ahayd ja Dimishiq, Suuriya imka waad ka sanaysa. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa. Dib baan dhigan. Haaruun Rashiid xilligii muslimiinta uu hogaaminayay caasimadda muslimiintu waxay ahayd ja Dimashq.
Xa oo Baqdaada.
Codka kor u qaad.
Xa oo Baqdaada.
Xa oo Baqdaada. Haaruun Rashiid xilligii muslimiinta uu hogaaminaya caasimadda muslimiintu waxay ahayd ja oo Dimashqa ka nimaadno, xa oo Baqdaada nimaadno. Hal maroo dadweynaha inoo harsaman malinaya.
Dadweynaha nagu dhibaan.
Dadweynaha waa agaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Cabdiraxmaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: Haaruun Arashiid xilligii muslimiinta uu hogaaminayay caasimadda muslimiintu waxay ahayd Fustaad, Qaa'ira, Dimishiq iyo Baqdaad. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd Fustaad? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Qaahira?
Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Dimishiq? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Baqdaad? Badi waa inaga aamuseen, xaasidnimo kama aha. Dadaan yarayno ilaa sideed sagaal qof waxay nagu dhawaa Dimashq. Go-aankan adigaas kale.
Waynu ku Waynu ku raacaynaa.
Inaan laba ka tunan inaga dhamaade. Waan ku raacayna.
Aan nasiibkan qaadanaa.
Haddii dadkaasi nasaxaanoo ay ku yimaadaan adoo dhakhtarkii ilkaha jooga, iyaga ay ku xanuunayaanoo Tigidhkii maxaan kusii daynaa?
Waynu daweynaa. Waynu daweynaa.
Bilaa tigidh baa ku daweyn. Haddayna qaldaano iyagoo gooskii xanuunaya meel lixayna u kicinaa, meel khatara ay idhahdaan waan berigiina aga kuu kicinay, ama aad garatidba dee waad garanaysaaba, maxaan ka yeelnaa marka?
Waynu iska saamaxaynaa.
Waan iska saamaxna, waan daweynaa. Way dhakhtarnimada ayna farasayna cidna waxba raacay soo ma. Haaruun Rashiid xilligii muslimiinta uu hogaaminaya caasimadda muslimiinta waxay ahayd? Dadweynaha ayaan weydiinay. Dadweynahan ilaa sideed qof bay nagu yidhaahdeen waa ja oo Dimishiqa. Anigii iyo Cabdiraxmaan waan ku raacna, waan ku raacna, waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Baqdaad bay ahayd markii horaan dhaweyn be, laakiin aad iyo aad ba mahadsantay. Aada loogu sacabiyo.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waagaa kulanti wanaagsan ayaan weli leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Asma Xaashi. Asma Xaashi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Asma Xaashi Cumar, kusoo dhawaasa barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhawahay.
Waxaad wala warbixin dhigaysaa halkaad deganta, inaad ardaya tahay, guriga joogtaan iyo daawadayaasha intaad warbixina sii karta.
Ardayad baan jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sayniska. Waxaan deganay degmada Axmed Dhagax.
Maasha Allah. Codka Asma walaal yar kor u qaadi la yidhaaho. Barnaamijkeeda hore u daawatay in kale?
Hore waan u daawaday, haa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaad xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Uxud, inkasta oo muslimiintu markii hore guulaysatay, haddana guuldarradii markii dambe ku dhacday waxa sababay? Dagaalkii Uxud, inkastoo muslimiintu markii hore guulaysatay, haddana guuldarradii ku dhacday markii dambe waxa sababay? Ba, taladii rasuulka oo la khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Ta, ciidankooda oo laga badnaa. Ja, taatikada dagaalka oo laga fiicnaa. Xa, iyada oo laga hub roonaa.
Bismillaah. Su'aasha jawaabteedu waa ba, taladii rasuulka la khilaafay.
Ta, ba, taladii rasuulka oo la khilaafay. Inaan laba ka tuniinasi ogta.
Waa ba weyn, haa.
Dagaalkii Uxud, inkastoo muslimiintu markii hore guulaysatay, haddana guuldarradii markii dambe ku dhacday waxaa sababay ba, taladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la khilaafay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: neefka idaha ah ee aan weli waxba dhalin waxa la yidhaahdaa? Neefka idaha ah ee aan weli waxba dhalin waxaa la yidhaahdaa: ba, ceesaan; ta, nayl; ja, lax; xa, sabeen. Idaha weli ida ma aragtay? Waad aragtay, waad garanaysaa. Marka neefka yare aan weli waxba dhalin baa lili.
Sabeen.
Codka kor qaad.
Xa, sabeen.
Xa oo sabeena. Neefka idaha ah ee aan weli waxba dhalin waxaa la yidhaahdaa xa, sabeen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: madaxweynayaashii Somaliland soo maray waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo oo laga diiday? Madaxweynayaashii Somaliland soo maray waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo oo laga diiday: ba, Riyaale; ta, Siinaayo; ja, Muuse Biixi; xa, Cigaal.
Xa Cigaal.
Xa oo Cigaala.
Cigaal.
Inaan laba ka tuniyo doonina inaan arsayin. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo oo laga diiday xa oo Cigaala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: hasha marka la maalo caanaha ku hadha ee nirigta loo reebo waxaa la yidhaahdaa. Hasha marka la maalo caanaha ku hadha ee nirigta loo reebo waxaa la yidhaahdaa: ba hadhaa, ta dharaq, ja dhacar, xa sidig.
Ta dharaq.
Ta oo ah dharaq. Inaan laba ka tuniyo doonina naarsiin.
Dharaq ma filaya.
Hasha marka la maalo caanaha ku hadha ee nirigta loo reebo waxaa loo yaqaanaa ta dharaq. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way ku fiicantay dhaqanka. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: saxaraha adduunka ugu qallalani waxa uu ku yaalaa. Saxaraha adduunka ugu qallalani waxa uu ku yaalaa: ba Suudaan, ta Sacuudiga, ja Libiya, xa Jili.
Laba iga ji.
Codka kor u qaad, Asma.
Sacuudiga.
Codka kor u qaad.
Sacuudiga.
Ta oo Sacuudiga. Saxaraha adduunka ugu qallalani waxa uu ku yaalaa ta Sacuudiga. Inaan laba ka tuurno, laba jeer iyo dadweynino inu arsiin.
Bismillah.
Asma.
Laba mar ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta oo Sacuudiga iyo xa oo ah Jili.
Sacuudiga.
Ta oo Sacuudiga. Saxaraha adduunka ugu qallalani waxa uu ku yaalaa ta Sacuudiga. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillah.
Asma.
Sacuudiga muddo.
Ma Sacuudiga mise waa Jili? Labadaasaa inoo weydiiyey, labadaasaa isku saaray.
Hubsada bal dadweynaha u dhig.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. Laba ayaa isku soo hadhay, meel ag ayaanay naga taagan tahay. Qofka hubo quri gacanta ha u taago, aadna ugu fiirsada. Saxaraha adduunka ugu qallalan waxa uu ku yaalaa ta oo Sacuudiga, waan idiinsii fududaynay, iyo ja oo Jiliya isku soo hadhay, iyo xa oo Jiliya. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Sacuudiga? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Jili? Aada ugu fiirso. Badi dadkaasoo dhan waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa Jili. Ilaa dad shan qof gaadhayna waxay nagu yidhahdeen waa Sacuudiga. Asma.
Chili baa ka eegba.
Jili baan ku raacnay. Hadayna qaldaanna waa kala sheegsada, Sacuudiga waa badinaysa. Hadday saxsan yihiinna waa saxdiina qaldeenna. Saxaraha adduunka ugu qallalan waxa uu ku yaalaa, dadweynaha ayaan weydiino, aan iska sii hubina. Markaan laba ka tuurnay dadweynahana badi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo Jiliya. Anigiyo Asma Xaashina waan ku raacnay, waan ku raacnay, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Turkiga caasimadiisii hore waxaa loo yaqaanay. Dalka Turkiga caasimadiisii hore waxaa loo yaqaanay afartan: ba Tarsaas, ta Turkano, ja Turaabi, xa Turkish. Malaa waqtiga Cismaaniyiintaan umalayn.
Sax. Turkaan baan Turkaan. Tarsus bay ahayd baan filaya. P-da.
Tee?
Ba'da.
Ba'do ah Tarsaas.
Tarsus.
Hal mar inaan laba ka tuniya, hal mar dadweynu bayna harsanaa sama.
Ha.
Iska sii hubinaa mise iyadu baan eegna. Dalka Turkiga caasimadiisii hore waxaa loo yaqaanay ba oo ah Tarsaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaad soo gaarnaas. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa:
Ku
buugga Tolow Colka Jooja waxaa lagu ururiyey sugaantii abwaan. Buugga Tolow Colka Jooja waxaa lagu ururiyey sugaantii abwaan: ba Cali Dhuux, ta Qamaan Bulxan, ja Salaan Carabi, xa Cali Jaamac Haabiil. Asmaxa shi go-aan ka gaar, waqtiga waa hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal mar dadweyne inaan harsiin aada xasuusno.
Hal mar dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha waa agaag anagoo aad iga mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen, haddana waxaan rabnaa inaad mar kalena caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: buugga Tolow Colka Jooja waxaa lagu ururiyey suugaantii Cali Dhuux, Qamaan Bulxan, Salaan Carabey, Cali Jaamac Haabi. Imise qof ayaa le waxaa lagu ururiyey ba Cali Dhuux? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu ururiyey suugaantii Qamaan Bulxan? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu ururiyey Salaan Carabey? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le xa waxaa lagu ururiyey Cali Jaamac Haabiil? Badi dadkaasi waxay ugu yidhahdeen ja oo Salaan Carabey iyo sugaantiis baa lagu ururiyey.
Ku raacayna.
Ku raacano haddayna saxaan waa mahadsan yahay, haddayna qaldaan toddobaan soo meel wanaagsan baynu marana. Buugga Tolow Colka Jooja waxaa lagu ururiyey sugaantii dadweynaha ayaan weydiinay stuudiyaha nala jooga. Dadweynuhu waxay nagu yidhahdeen Salaan Carabey, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay Waan ku raacnay.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa, Asma: buuxsanka waxaa lagu oodaa, buuxsanka waxaa lagu oodaa ba fardaha, ta adhiga, ja geela, xa lo-da.
Buuxsanka.
Hal mar inaan laba ka tuurno baa inoo harsanaa. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, 8 baynu marnaa, 9 iyo 10 baa inoo harsan.
Geela.
Asma Xaashi, go-aan ka gaar.
Laba iga tuur bad.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ta oo ah adhiga iyo ja oo ah geela.
Geela ku. Geela Ku geela, geela.
Codka kor u qaad. Codka.
Geela.
Ja oo geela. Buuxsanka waxaa lagu oodaa ja geela.
Bismillah.
Ja oo geela. Buuxsanka waxaa lagu oodaa ja geela.
Ha, insha Allah.
Insha Allah. Buuxsanka waxaa lagu oodaa ja oo geela. Ja oo geelaa baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay ku tahay.
Sorry.
Arigaa lagu oodaa. Aada iyo aada lagu sacbiyey. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baa mahadsantahay.
Daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Qaali daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Daabaqii u dheera daawade guud ahaan dalkeenaba daawade bishiisu ku yaale daawade waa tamaruteele daawade.
Waa agaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa agaag, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeyaan Abwaan Cabdirasaaq Xasan Daahir. Ha loo sacbiyo Cabdirasaaq. Asalaamu calaykum Cabdirasaaq Xasan Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Runtii abwaan ka mida suugaanta dalka inaad tahay aad baan u xasuustaa. Cabdirasaaq, intii bal daawadayaasha kale nagu cusub aad warbixin siin karto halka aad degan tahay iyo waxbarashada iyo intaas daawadayaasha aad wax guda.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Daahir. Waxaan deganahay xaafadda Maxaad Mooge, Hargeysa.
Masha
Waxbarashada waxaan imika wadaa jaamacadda heerkii koowaad.
Maasha Allah.
Dhaqaalahan barta.
Dhaqaalaha. Cabdirasaaq, waxay dadka qaar fara badan oo hadda ku daawanayaaba aad u xasuustaa suugaantaadii oo waa garanayaan suugaanta. Goortii ugu horeysa Cabdirasaaq oo suugaan samaysaa goormay ahayd?
Markii ugu horreysay aan sugaan qorayaa, walow aanay sugaan weyn ahayn oo ay iska ahayd geeraaradan lagaga qayb galo riwaayadaha, waxay ahayd 2012-kii.
12-kii. Marka geeraradaas maxaad ka xasuusataa kuwii ugu horreeyay aad istiri waad curisay kadibna aad ka sii ambaqaaday?
Waxaan ka xasuustaa Waxaan ka xasuustaa odhaah ka mid oo odhaah ku jirtay riwaayad beri aanu sameynay oo jacayl ahayd oo haamba qaada jacaylka la odhan jiray. Marka inan ka mid ah jilayaashii riwaayadda ayaa inan baa su-aal bay weydiinaysaa, jacaylku waa maxay? Dabadeetana jacaylku wuu qeexaya. Marka waxaa ka mid ahayd wuxuu odhanayaa, wuxuu ku bilaabayaa: jacayl wuxuu ka beermaa jaljalleeca daymada, qalbi soo jiheeyo jiro kugu abuuree, ruuxuu jilbaha dhigo ilamaa uu jalowguba ama luxudka jiibsado ladimaaya jiifkay, wallahi jibaadkii jahwareerka caashaqa adigaa jiheeyey.
Marka runtii aad bilow ahayd intaasoo dhan isku toostoosisay, jacayl waad qeexday. Kadib sugaantaadu waa sii kobcdo, in fara badan baad tirisay. Jacaylka kuwa ugu muhiimsane aad ka xusatay ee ama hees ahaana loo qaada ama midh ahaan loo qaaday, kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees baa jirta la yidhaahdo Kugu Soo Imaankayga. Waxaa qaadaa nin yaroo fanaan oo daayaroo Nagiib Cabdiraxmaan Makaabe la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan anigu aad u jeclahay maanso Sabaad la yidhaahdo oo jacayla. Marka iyadu hees kamaan aan dhigin, maanso weeyaan.
Markaa Sabaad ma sheeko jirta aad ka samaysay mise waa manaawalkeeni caadi?
Sabaad malaawaal bay ahayd. Marka nin dhalinyaradan asxaabtana ka mid ah ayaa dookha ama ayuu wax iga weydiiyey. Marka maansada isagaan ugu jawaabay.
Markaa maxaa tii taa Sabaad bin soo qaaday?
Ha, markaa Sabaad waxay odhanaysay: dumar waxaa u sugan ninba tuu sadriga sahan ugu dirtee sawirkeeda iyo silsirada wadnaha. Anna taan Siciid sooyaal haween saf markii la galay saamiga u helay, sifaheeda wacan aan kuu saxee samayska iyo xubnaha sara joogga muuq waa sida gugoo seeraha galbeed subax iyo habeen sidii uu helay aan kaba sal tegin, saac iyo dhirtana dhada saaray oo laamuhu sidaan biyo aan saldhigin sabad iyo dhulkoo dooguna ubaxuna siciid jeegaan sideed midabadu sibaaq sideed nooc yihiin. Waa sida gammaan dhul sareeda taal oo saac oo helay sarsarkana biyuhu sanqadhaynayaan, lagu sabi jiro sabadaa ku koray oo saxar dhib iyo laga jiray sarseer. Markaa inta dambana
Aadaa lagu saxabiyo runtii. Humaageen fara badan baa ku jira oo maaragtay hadda waa fara badan yihiin. Barnaamijyo kalena dabcan waan suga iman doonaa dee sugaanta lagaga sheekeynaya. Barnaamij kasta waa daawataa waan soo Siduu kuula muuqda markaa kastan?
Ha. Wallaahi barnaamijka Kasmaal barnaamij aada u wanaagsan, faa'iido badanna dadka ule. Waxaan u malaynayaa wax badan baa laga faa'iidaa.
Wax badan laga faa'iidaa. Maanta barnaamijkeenu ku jirnaa haddii alla yidhaaho oo aynu isugu tegi wixii dhaqana waynu isla tiirtiirin, intii kale aqoon guudana waxbaynu ka faa'idaysan doonaa insha Allah. Inaad nagala qayb gashaana muhiim bay noo tahay inaan garanay inaan waa iska taasi waa iska aqoon, laakiin ka qaybgalkaaga naga muhiim noo ah. Aad baan kugu hambalyaynayaa, aad baa umahadsan tahay inaad ku guulaysato. Bismillah, su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa bilaabi doonaa. Dugsiyada loogu magac daray Maxamuud Axmed Cali ee Somaliland ku yaala tiradoodu waa? Dugsiyada loogu magac daray Maxamuud Axmed Cali ee Somaliland ku yaala tiradoodu waa: ba hal dugsi, ta laba dugsi, ja saddex dugsi, xa afar dugsi. Maxamuud Axmed Cali, aabi waxbarashada.
Aabihi waxbarashada, haa, si fiican baan u garanayaa. Anigu dugsigan sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Hargeysa ku yaala isagoon garan.
Hargeysa ku yaala. Marka hal baan u malaynaya inuu halkaas u yahay.
Midkaa yahay. Dadweynahana waynu ka hubinaysa maaha inay mid kala maqlaan iyaguna aynu gobollada ku yaalana waa suuragal. Haddii kalena laba ka mid aynu ka tuuriba inaynu iska sii hubino. Ama Cabdisaaq.
Bal dadkeenu dhiibana inay meelaha kale ku arkeen mid kale oo
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. Dugsiyadaasi mid waan hubnaa, isagoo isla garanay, bal wixii kale aad ku darasaan iyo inaanu midkaasu nahay idinka markaan doonaya inaad naga caawisaan. Dugsiyada lagu magac daray Maxamuud Axmed Cali ee Somaliland ku yaala tiradoodu waa mid, waa laba, waa saddex, waa afar. Imisaale waa ba oo waa mid, imisaale waa ta oo waa laba, imisaale waa ja oo waa saddex, imisaale waa xa oo waa afar. Soo noqono xabadeen, xabadu bay ku dareen badi, deetna waxay nagu yidhahdaa waa to oo waa laba.
Waa sax, bal iyagana ku raacana. laba.
Iyaga ku raacno. Haddayna qaldaana waa intay garanin bay dhaaftay, waa iska saaxan.
Ha.
Dugsiyada loogu magac daray Maxamuud Axmed Cali ee Somaliland ku yaala tiradoodu waa ta oo laba ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: kelmadda Ramadaan Qur-aanka waxay ku jirtaa, kelmadda Ramadaan Qur-aanka waxay ku jirtaa ba hal mar, ta laba jeer, ja saddex jeer, xa afar jeer.
Waa hal mar baan filaya, shahru Ramadaan aladii unzila, aayadaas un ahayd.
Shahr Ramadaan unzila fiihi alqur'aan hudan lilmuttaqiin. Halkaa barun baynu de mala ahaynaa.
Ha, halkaa mar un.
Kelmadda Ramadaan waxay Qur-aanka ku soo aroortay ba oo hal mara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: qadada waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa, qadada waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa ba hiraab, ta qado, ja hadhimo, xa afur.
Waa hadhimo.
Ja oo hadhimaa. Inaan laba ka tuurniy dadweyne inaan siiye.
May, hadhimo.
Qadada waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa ja oo hadhimaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: buugga Shandaranley waxa qoray, buugga Shandaranley waxa qoray ba Xujaale, ta Cartan, ja Maqaloocshe, xa midna.
Cartan baan filayaa inuu ahaa.
Ta oo Cartana.
Taa Cartan.
Shandaranley wargeyska Jamhuuriyad Adfiyo kusoo bixi jirta, wargeysyadana kusoo bixi jirto.
Ha, iyadoo sheekaa baan dhegeystay.
sheeka Markii dambena buug buu ka sameeyey.
Marka maqaar
Markaa waxaa lagu dhama Xujaala ma Cartan ba ma Maqaloocsha mise waa xa oo ah midna?
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Carta wayna daa. Waxa kusoo hadhay ja oo Maqaloocshaa iyo xa oo ah
Waxa weeye Maqalooshe jaada.
Aad baan salaam horta. Maqalocsho suxufi buu ahaa isaguna, runtii ka shaqeyn jiray oo qoraaya. Shankaroon yuu qori jiray sheekooyinkii Somaliland, Shankaroon iyo Buugga Shandaranley waxaa qoray ja Maqaloocshe, suxufi Maqaloocshe ayaa buuggaasi qoray.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ninka loo yaqaano Dani wuxuu wakiil ka yahay, ninka loo yaqaano Dani wuxuu wakiil ka yahay ba dukaan, ta gaari, ja bakhaar, xa maqaaxi.
Waa gaari.
Ta oo gaari.
Ta oo gaari.
Inaan laba ka tuurniya.
May.
Dani markaa waa kaariyo kale.
Waxa weeye Kaariyo kale.
Waa kaariyo kale. Ninka loo yaqaano Dani waxa uu wakiil ka yahay ta gaadhi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waa, dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxau ahaa ba Lacab binu Kalaab, ta Umaya binu Khalaf, ja Alkalaab binu Cabdi, xa Alasad binu Cabdi. Waa tii Xamse iyo Cali ahayn kasoo baxayeen, laisku soo saarayey intaan dagaalku dhicin baa mubaarasa la isku soo saaray.
Labada ilmo kala badan iga dhig 50-50.
Hal maroo dadweyne, hal maroo inaan laba ka tuurnaa inoo arsa. Laba ka mida ayaan su-aalahan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray Umaya binu Khalaf iyo xa ah Alasad binu Cabdi.
Alasad bin Cabdi waxaa.
Xa oo ah Alasad binu Cabdi. Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilaa magaciisu waxau ahaa Alasad binu Cabdi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Umaya markii dambe la dilo. Toddoba ayaynu soo gaarnay, Cabdirasaaq. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: diigga loo yaqaano ruumiga asal ahaan wuxuu ka yimid dalka, diigga loo yaqaano ruumiga asal ahaan waxa uu ka yimid dalka ba Canada, ta Maraykanka, ja Australia, xa Faransiiska. Diigga ruumiga maynaan inu keena caadigan aragto. Diigga ruumiga ma kii fooda dhaadheeraa baan malayna kala qurqurux badnaa digaagu.
Okay, dadweynaha bal inoo dhiimataa.
Qaab diiggaa dhaqdayna ku jiraan. Intiina hubto maan u baahan inay gacanta u gaaraan, waayo toddobaan maranaa, meel wanaagsan baanu maranaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: diigga loo yaqaano ruumiga asal ahaan waxa uu ka yimid dalka Canada, Maraykanka, Australia iyo Faransiiska. Imise qof ayaa le waxa uu ka yimi ba Canada? Imise qof ayaa le ta waxa uu ka yimi Maraykanka? Imise qof ayaa le ja waxa uu ka yimi Australia? Imise qof ayaa le xa waxa uu ka yimi Faransiiska? Wagaag, aan isku soo noqono. Ilaa Shan qof waxay nagu yidhahdeen Faransiiska, ilaa saddex qofna waxay nagu yidhaahdeen Australia. Inta kale waa ka aamuseen, badina way ka aamuseen abwaane, intay garanayeen bay dhaaftay, moogtay.
Garanayeen bay dhaaftay.
Is yidhahdeen Cabdirasaaq isu qaldina, moogtay.
Waa sax, Faransiiska xadaasaynu ku daysanaa.
Oo Faransiiska waxay nagu yidhi ilaa shan qof, sooma?
Ha, isagaa u badnaa.
Australiana waxay nagu yidhi ilaa afar qof dad ku dhow. Markaa dib u yar raacdid, Faransiiska iyo Australia degaan ahaan dad xoolaha ku kala nool iminka ka isshabahnaa inagu.
Wadamadii dee digaaga dhaqan jiray way ka yaryihiin, sooma? Mexico iyo Brazil iyo meelahaas ayaa laga dhaqdaa. Jaada.
Ja Australia. Diigga loo yaqaano ruumiga asal ahaan waxa uu ka yimid dalka ja Australia. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Australia geelna uu leeyahay degaan ahaan.
Geela ku naqaanaar.
Sideed ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dalka Ruushku waxa uu ku duulay waddanka Afghanistan sanadkii. Dalka Ruushku waxa uu ku duulay waddanka Afghanistan sanadkii ba 1979-kii, ta 1982-kii, ja 1988-kii, xa 1990-kii. Waktigii Daalibaantu ay Ruushka ka xoreynayaan Afghanistan.
1979-kii inay ahayd baan rajeynaya baada.
Waa isku wada dhowdhow intan.
Ha.
Sanado isku wada dhowdhow. Dalka Ruushku waxa uu ku duulay waddanka Afghanistan sanadkii 1979-kii.
Ha.
Waa isku dhowdhow. Ani laftirkayga waa inaa meelahaas u dhaweyd baa laga yaaba. Dalka Ruushku waxa uu ku duulay waddanka Afghanistan sanadkii ba 1979-kii baan eegnaa. Ba oo 1979-kiia ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal ayaan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Qaramada Midoobay xeerka xuquuqda aadamaha waxa ay soo saareen. Qaramada Midoobay xeerka xuquuqda aadamaha waxa ay soo saareen ba sanadkii 1942-kii, ta 1944-kii, ja 1946-kii, xa 1948-kii. Human Right Declaration baa.
Ha, horta 42 iyo 44 way naga baxeen, cause iyaga mabuu jirin, labada midoobay may jirinba.
Waxaan ku jiray 42-kii iyo
40-kii, 44-ku. 1945 baa la aasaasay, Soomaaliya Qaramada Midoobay. Xaada.
Xada waa 1948-kii. Xabaddan haddaan garanno dhamaad baan ka wada casheen macal laakiin la socdo waa iyada meel wanaagsan baa soo gaarno, waa iskari.
Soomaha waxay khayr.
Qaramada Midoobay xeerka xuquuqda aadamaha waxaa la soo saaray xa 1948-kii ku adkaysaysa.
Ha.
Xa 1948-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq Xasan Daahir, halkaa cashadii aan ku haynaa iyadoo kii wey. 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa ba Axmed binu Bayle, ta Axmed Cali Badaawi, ja Cabdalle Waadi, xa Maxamed Axmed Bambela. 400,000 oo shilin ama su-aashin wey, laakiin muhiimaddu lacagta ma inaad nagala qayb gasho halkaa inaynu soo gaarno. Aad baan kaga mahadcelinaa Saar.
Maxamed Axmed Bambela, xaada.
Xa oo ah Maxamed Axmed Bambela. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa xa Maxamed Axmed Bambela. Su-aashani waa 400,000 oo shilin. Maskaxdaada tushanina aban Bambeelan ku dayna. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa xa Maxamed Axmed Bambela. Go'aankaaga u dambeeya?
Ha.
Xa oo Bambela.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Cabdisaaq. Codka kor u qaada.
Ka bedelayaa Cabdalla Waadi.
Cabdalla Waadi. Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Maxamed Axmed Bambeela. Marka nimaadna waxaan nimaadnaa Cabdalla Waadi oo ja. Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Cabdirasaaq.
Teeni hore inagu daxaada Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed Bambeelan kusoo noqono. Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Maxamed Axmed Banbela.
Ha.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Maxamed Axmed Banbela. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Sagaalo iyadoo kasoo gudubno, kolley kan waxaan ku qornaa jeekan, kolan cashadii ku qorniyo, kolan lacagta ku qorno. Muhiimadda laakiin inaan ka soo gaarno. Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Cabdirasaaq, go-aankaaga u dambeeya.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed Bambela. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Algeria waxa uu ahaa Maxamed Axmed Banbela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Axmed bin Bayle. Saaq, aad baa mahadsanay, waan dul saarnay. Aad iyo aad Aad baan kugu hambalyeynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Meel fiican baan soo gaarnay. Sheega cashada qaadan cidina doonayna siinaya. Cabdirasaaq Xasan Daahir, aad iyo aad baan kaga mahadcelina barnaamijka. Ka qaybgalkaaga noo muhiima inaan 10kii su-aaloodna xidhno ayaa inoo muhiima. Waxyaalaan kale hadiyadda, lakin wax ka muhiimsan inaan aqoonteena tuujino, wax fara badan aanu kaa faa'iidin intaad nala joogtay, gobyo fara badan aan kaa faa'iidno. Aad iyo aad aa loogu sacabiyo kasoo qaybgalkaagu aad buu muhiim inoogu yahay.
Daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Kaalay daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Dabaqii u dheera daawade, guud ahaan dalkeenaba daawade, heshiisu ku yaale daawade, waa tamaruteele daawade.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, waa Asma Maxamed Haybe. Asma Maxamed Haybe loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Asma Maxamuud Haybe.
Wacalaykum salaam.
Asma Maxamuud Haybe, war waxaad warbixin iga halka aad degan tahay, anigii daawadaasha intaad macluumaadna siin kartid inaad dee tahay in kale.
Waxaan deganahay Burco, waxaan ahay ardayad.
Xagee degan tahay?
Burco.
Burco.
Haa.
Magaalada Burco. Markaa tog dheer baad ka timi.
Haa.
Aad baan kugu mahad celinaa. Inantii koowaade gobol ka socotay barnaamijka nagala qayb gashaa tahay. Barnaamijka aad hore u daawatay in kale?
Waan daawanay.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka markaad Burco ka daawanaysay, meelaha ugu badan ka daawan jirtay halkee ahayd?
Macnihi telefishinka.
Ha, xaafadda ba barnaamijka ka daawan jirtay intaa Burco joogtay?
Dee xaafadan ka daawan jiray.
Xaafadda.
Mada Burco barnaamij ka daawanaysay ee Hargeysa uu ka imanayay, waa jeclay inaad ka qayb gashid mar soo maaha?
Haa, insha.
Markaad aragtid hablaha Hargeysa jooga ee su-aalaha qaarkood ku kacaya, sida kula muuqata Togdheer markaad joogta aadu?
Dee waxaan jeclaa inaan mar walba qayb
Markaa ka qayb gashay. Marka halkan la yimaado ba culays yar leedahay, inta kale laakiin waa iska wada caadi. Asad Maxamuud Haybe, waxaad aad u xusunaataa laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaa hadday nagu adkaadaan, laba jeerna aan mid laba ka tuuri doono. Bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dalka Jubaan wuxuu ka tirsan yahay qaaradda. Dalka Jubaan wuxuu ku yaalaa qaaradda: ba Yurub, ta Asia, ja Latin America, xa Africa. Jubaan qolada indhaha yaryarna waa daawat samaad aragta Jackie Chan iyo China iyo Jubaan iyo waxna isku wada qoom. China iyo Jubaan iyo te Kuuriya wax dad aragtay waa isku wada qoom. Inaan laba ka tuurnay iyo hal maroo dadweynena inaan arsayn qaar Jubaan ka yimaa laga yaaba inay la joogaan stuudiya.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ma wuxuu ku yaalaa ja oo Latin America mise ta oo ah Asia?
Ku yaal Asia.
Ta oo ah Asia. Dalka Jubaan waxa uu ka tirsan yahay qaaradda ta Asia. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ee soo degta ee ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ugu dambeysay ee soo degtay waxa ay ku jirtaa: ba Suuratu Baqara, ta Suuratu Faatixa, ja Suuratu Yaasiin, xa Suuratu Nisaa. Waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allahi watuwafaa kulu nafsin bima kasabat wahum laa yudlimuun.
Dadweynaha.
Dadweynaha dhiibana inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo markaasi Asma. Su-aashuna waxay odhanaysaa: aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa Baqara, Faatixa, Yaasiin iyo Suuratu Nisaa. Imise qof ayaa waxay ku jirtaa ba Suuratu Baqara? Imise qof ayaa le ta waxay ku jirtaa Suuratu Faatixa? Imise qof ayaa le ja waxay ku jirtaa Suuratu Yaasiin? Imise qof ayaa le xa waxay ku jirtaa Suuratu Nisaa? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxay ku jirtaa Suuratu xa oo Nisaaya, Suuratu Nisaa.
Ku adkays.
Lacag waxa laga yaabaa laba aayadood inay dadku isku dhoweeyaanoo xagga soo degitaanka isku dhowaa. Yowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Laakiin culimadu waxay leeyihin waxa ka dambeysay aayadda wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah, oo aayadda dayne ugu dheer, aayadda Qur-aanka ugu dheerna ka dambeysa. Marka inaan laba iska tuurno iska sii hoybinana waxaynu haysano. Badi waxay nagu yidhahan waa Suuratu Nisa, ilaa shan qofna waxay nagu yidhahan Suuratu Baqara.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Labadaynu ka shakisnayn baa isku soo dhex badan namay soo kordhin. Ba oo ah Suuratu Baqara iyo xa oo ah Suuratu Nisa.
Saba.
Xa oo Suuratu Nisaa. Badi dadka aynagu yidhi magaan ku raacna, haddayna qaldaana iyaga dembigooda qaaday. Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa xa oo Suuratu Nisaaya. Dadweyne tiro badan ayaa nagu yidhi, annaguna waan ku raacnay. Waynu ku raacnaa.
Ha.
Soo iskaga rubinaa talo.
Ku raacay.
Iskaga raacna, haddayna qaldaanna waa
Walilah alxamd.
Haddayna saxaanna waa maase inta garanaya ma dhaafta. Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa Suuratu xa oo Baqaraa. Dadweyne xa oo Nisaa dad u tiro badan ayaa nagu yidhi, aniga iyo Asmina waan ku raacnay, waan ku raacnay, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Suuratu Baqara ayay ku jirtaa. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Iyagaana qaldamay, laakiin waan fogaana. Aad baan ku aad ba mahadsan tahay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii.
Haddaba macmil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal beedin leeyahay meel kastoo barnaamijkan aad kala socotaan. Waxay hadda soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin doonay weydiintii aad warcelinta kusoo samaynayseen. Inta aanan weydiintan u gudbin, barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: geela tirada yar waxaa la yidhaahdaa, geela tirada yar waxaa la yidhaahdaa tuldo, fadhi, horweyn iyo xa oo kadina. Waxa ay sax ku ahayd in la yidhaahdo tuldo oo dad fara badan ay markaasi ka soo jawaabeen, waxaana kusoo sameeyeen warcelin saxa. Hase yeeshee marka seefurka la xulo ayayna markaasi abaalmarinta guddoonsiin doonaa su-aalahan iyo kuwii ka horreeyeyba. Hase yeeshee caawa waxay u diyaar garowdaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan ee habeenkan caawa aan isoo weydiino, idinsoo weydiin doono. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa: ba coomaadaha, ta dhuuriyada, ja geeltoosiyaha, xa fiinta. Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waxay idin odhanaysaa: shimbirta dhiilada iyo colaadda sheegtaa waa: ba coomaadaha, ta dhuuriyada, ja geeltoosiyaha, xa fiinta. Waxaad kusoo diri doontaan lambarka saxdaa ba ta ja kuu sax ku yahay, lambarka gaaban ee ba ta ja taad u aragtaan sax. Lambarka waxaad kusoo diri doontaan 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan lambarkaasoo lacag la-aana. Kadibna sefarka ayaa kala xuli doona, kadibna halkan baynu ka yeedhin doonaa qofka ku guulaysta meel kastoo barnaamijkan ka daawanayo. Inta aynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono isla aamintan iyo isla xilligan iyo isla goobtan aad ka daawanaysaanba, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel.